Ugu dambeyn waxaan soo gaarnay goobtii Shabeelle ahayd oo mataqaanaa aad iyo aad jaam ah oo mataqaanaa la jaamgareeyey. Meeshan inay saa noqon doonto ma filayninba, maadaama maalinka labaad ay ciidda tahay. Haddana saasay tahay, waxaad moodaa ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Maanta waa maalinka labaad ee ciidda. Waxaan aadi doonaa goobta dalxiiska ee ku taala dowlad deegaanka Soomaalida ee Shabeelley, halkaas oo kasoo qaban doonaa, kasoo duubi doonaa fiidiyoyaal aad iyo aad u qurux badan. Hadda waxaan joognaa magaaladii Jigjiga ahayd oo mataqaanaa waxaan sugaynaa goobta baska wataa magaaladii. Halkan ayaan ka raaci doonaa baska na geyn doona goobta dalxiiska ee Shabeelley. Haddaba waxaan isla arki doonaa goobta dalxiiska say u eg tahay iyo mataqaanaa qaybada kala duwan. Waxaan kadibna waxaan dhaqaaqi doonaa halkaas markuu noo yimaado baska. Saaxiib yaal, waxaan soo raacnay baskina geyn lahaa goobta dalxiiska ee Shabeelley. Haddaba mataqaanaa meesha waxaa la soconaya ilaa iyo 30 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo waa la soconaya. Haddaba waxaan isla arki doonaa kolkaan meesha tagno iyo sida markaas ayaan idiin soo sheegay, idiin soo gudbin doonaa. Saaxiib yaal, waxaan joognaa goobtii Karamardha ahayd ee laisku baarayay ee Kaylaaga ahayd. Halkan waa marka magaalada Jigjiga lasoo galaya, markaad ka baxayso la iska waxeeyo. Beel waxaan soo gaarnay goobta Shabeelle ahayd ee mataqaanaa halkan waxaa halkii laga qaadanayay tigirka loo goosanayay. Waxaana dadii waxay u taagan yihiin tigirka inay goostaan oo mataqaanaa tigirkii meesha lagu gali lahaa ayaa halkan laga goosanaya oo mataqaanaa waxaana dadii ay sugayaan. Marka meesha meesha numa dhowo oo mataqaanaa mataqaanaa nooma dhowo. Saaxiib yaal, meeshan inaba caadi ma oo mataqaanaa quruxdeeda waxaad ka dareemaysaa inay qurux badan tahay. Kadinka u horreeya aad ka galayso ayaa kuu soo jiidanaya si cajiiba oo aad iyo aad u qurux badan. Marka waxaan isla arki doonaa meesha iyo kolba say u eg tahay iyo mataqaanaa waxyaabaha kale aan kala kulannaba waan isla arki doonaa insha Allah haddii la yidhaahdo. Ta kale waxaa cajiibka iga yaabiyey meesha kadinka ee laga galay waxaa lagu nashqadeeyey shabeel aad iyo aad u weyn. Halkaas aad u aragtiin wakaa shabeel aad u weyn ayaa halkaa laga nashqadeeyey oo xagga inooga muuqda. Marka saaxiibayaal, meeshan wallaahi waa cajiib.
Dhulabaahi lagu warag unbilahayo taagniin.
Ugu dambeyn waxaan soo gaarnay goobtii Shabeelle ahayd oo mataqaanaa aad iyo aad jaam ah oo mataqaanaa la jaamgareeyey. Meeshan inay saa noqon doonto ma filayninba, maadaama maalinka labaad ay ciidda tahay. Haddana saasay tahay, waxaad moodaa maalinka koowaad ciidda inay tahay, saa u jaam garaysan tahay. Fiiriyo say jaam u tahay, waxaasoo dhan waa meeshii waa jaam aad ba mataqaanaa meelaha ka galna waa inaa mataqaanaa weynaha ka baqaya oo mataqaanaa weli nimanaan garin. Halkan waa kadinka horreeya laga gelaya weeyaan. Marka saaxiibayaal, weli waan ku soconaayo, gudahaan u gali doonaa. Markaan gudaha u galnaa isla arki doonaa insha Allah wixii faahfaahinaya intaa dheer iyo meesha u shaqeyso. Waxaan insha Allah hadduu la yidhaahdo Ilaahi subxaana watacaala ka raali noqdo wareysan doonaa dad ka mid ah dadka meesha ka shaqeeya ee goobjoogga mar kasta oo ah ee loo yimaado. Meeshan saad wada ogtiinba waxaa xadhigga laga jaray maalinkii ciidda ka horreysay oo daraad shaloo ciiddii ahayd baan mar nimaadnay oo saa way kasii darnay sidan. Marka maantaas labaaba yar dhaantaayoo sidii hore yar dhaamaysaa, maantana way kasii dartayoo jaamkeeda inaba caadi maaha. Marka waana ama aad iyo aad u qurux badan mataqaanaa, dadkana waan ku bogaadinaya in meesha la yimaado oo dalxiis ahaan loo yimaado oo qalbiga niyadda lagu degsado oo qof walba markuu walwal iyo waxaa dareemo uu meesha niyadda kusoo degsado uu yimaado. Anaguna insha Allah maanta waxaan ku qaadan doonaa waqti aad iyo aad u qurux badan. Halkan aad nagala socon doontiin insha Allah, halkan aad nagala socon doontaan Ayka Vlogs. Fadlan hadduu pagekeenu subscribe ku saarayna, subscribe noo saar. Haddaba hadda ayaanu soo galnay goobtii dalxiiska, hadda ayaanu soo galnay gudaha. Hadda ayuu inoogu bilaami doonaa fiidiyogeena dalxiiska, hadda ayuu si toos ah inoogu bilaami doonaa. Haddaba saaxiibayaal, halka saad u jeedeenba waa meel aad iyo aad u qurux badan oo si heer sare ah loo nashqadeeyey. Halkan waddadan ayaana geyn doontaa, halkaan rabno ayaa waddadan si toos ah inoo geyn doontaa. Xagga aad ujeedo halkan waa meeshii ciyaalkii wixii oo dhan baa ku ciyaaraya iyagana oo mataqaanaa aad ugu badboodaya. Haddaba bal aan raadina meesha dadka waaweyn, meesha ciyaalkii waxaa waan aragnay. Waxaan hore u socon doonaa meesha halkan weli aan joogno laysma gaadhin, waa kadinkii u horreeyey ee meesha laga geliyay baan weli joognaayo, weli waa bilow baan nahay. Marka aan gudahan usii galno, markaan gudaha u galno talo maxaan arki doonaa iyagan. Soo gaarnay qaybtii VIP da oo ugu caansaneed meesha Shabeelle. Markaad maqasho qaybaheedan aadka aadka u qurux badan, shabeelkii oo saaran mataqaanaa biyo aad u qurux badan oo ka daaya, si heer sare meel loo nashqadeeyey ayaan hadda nimid. Meesha saad aragtiin waxaa ku yaalla shabeel, laba shabeel oo soo dhowraya oo aad iyo aad u qurux badan, si fiican loo nashqadeeyey ayaa halkan inooga muuqda. Haddaba aan ku dhowaanne, bal namaryagana isla aragno.
Dhulabaahi lagu warag unbilahayo taagniin oo biyuhuna dooxyada barkadiin.
Haddaba saaxiib yaal, saad u jeediin waxaana dad waxay soo daawasho tageen inay arkaan shabeel lagu nashqadeeyey gacan bilaadan oo mataqaanaa bilaadan nashqadeeyeen. Iska runaantii markaa si fiican u fiirnana Baalkan aad iyo aad ayuu qurux badan yahay, si heer sare ayaa loo nashqadeeyey. Waadna aragtaana meesha dadka se u jaamgariyeen. Waxaana dadii waxay ka yimaadeen intooda badan magaalada Jigjigeed, oo markaan Jigjiga ka soo baxaynay ilaa iyo intaan halkan imaynay, waddada xataa jaam bahayd oo mataqaanaa waddada waa jaam garasneed oo gawaaridaas xidhayay. Marka saaxiib yaal, ugu dambeyn waan soo gaaray meel aragtay goobtan aad iyo aad u qurux badan ba ayay ahayd. Meesha markaasaa u aragto aad iyo aad si fiican ayaa loo nashqadeeyey. Biyaheeda waxaad moodi waa wax kalaba, qofkii maalin yimaado wax kasta oo hore mataqaanaa wuu iloobaya. Meeshan sida dadka daawashada soo daawasho tagay waad aragteen, aad ay dadku u badan yihiin, fiilaa loogu jiraaba ilaa heer sare. Intaan halkan inaan soo gaaro waxay u qaadatay waqti aad iyo aad u badan oo mataqaanaa ilaa 10 daqiiqo meelahaas ayaan sugay in halkan soo gaaro. Haddaba saaxiibayaal, meelahan meela ka duwanna waan tagi doonaa oo muuqaalkan hore ayuu noo soo socon doonaa. Fadlan nala soco oo muuqaalka share gareeya. Nuur oo isaguna igula wehelinaya muuqaalka safarkaan ku soo raacnay ilaa Jigjiga. Abtiga, ka waran bal meeshan
Meeshu aad bay u wanaagsan tahay, waa khatar wey. Alxamdulilah, nicmad Ilaahay baa ka socota, biyihii baa socda, daaqaad aragtaa, doogaad aragtaa. Waa alxamdulilah, Ilaahay mahadi, waa Ilaahay mahadi weeyaan. Haddaan mar
Tahay iyo saad markii hore ka filaysay
waa kala gaar, may isku mid maaha.
Markii hore ka filaysay?
Markii hore meel sidan ma moodaynin, laakiin hadda waxaan meesha ku arkay meel aad u khatar u ahoo aad indhuhuba ku doogsanayaan oo socon ayaa iska dhex fadhiista oo iska nasto, habeen habeen iska baryo. Dee hadday inoo suurtagelisaan baryi lahayne, laakiin de inaan hooyanaan rabnaa. Marka insha Allah waxaan leenahay dadkana hala yimaadaan leenahay ciid kasta, ciid mubaarak, ciidan ciideeda Ilaahay subxaana wa tacaala nabad ha inoogu gaarsiiya insha Allah.
Dhulanbaahi lagu warag unbilahayo taagniin oo biyuhuna dooxyada barkadiin barkadiin bustaanada.
Saaxiibayaal, meeshii markii hore waan kasoo tagnay ee jaamkii iyo buuqa badnayd. Xaggana inay ka tanimid waxaad moodaa inay yar nafis tahay oo markii sidii markii hore yar dhaanto oo dadku ayna aad u dadku waxaad moodaa in mataqaanaa biyaha iyo shabeelka wixii ay ka odeelano mataqaanaa xaggaas aad dadku wax ismeen. Hadda halkan ay nimid mataqaanaa sidii hore way dhaantahay oo xagga jaamkii waxaas marka la fiiriyo sidii hore way dhaantahay. Waana meel aad u qurux badan. Halkaa waxaa ka muuqda calaamaantii calankii dowlad deegaanka, waxyaabo badan. Xaggana aad mataqaanaa dadka ugu badan, dadku waa ku yar yihiin oo mataqaanaa aad bay dadka ugu yar yihiin. Marka saaxiibayaal, balaan isla aragno meelaha kale ee quruxda badan. Xaggaa rabnay inaan gallo oo mataqaanaa meesha calaamaanta dowlad deegaanka waxaas lagu sawirnaan lahaa. Qaybtan waxaa la qaybo khaas oo mataqaanaa cid walba ma gali karto oo malaha tikid gaar ah iyo waxaasaa lagu galaya. Weydiinay, noomana sheegin waqtigeeda gaar oo lagu galayo. Hadda waa iska noqonnaa xagga kore ee jaamkii iyo xaggii waan ku noqonnaa. Waa qaybtan, waa qayb calaamaanta dowlad deegaanka, waana qol wax saas ah la VIP. Marka qaybtan waa iska noqonnaa, qaybta kalaan tagi doonaa.
Waxaan uga dan leeyahay dulmigiyo wanaagga iska daba yimaado, doratay iyo maantaba kala daraja roonine, dalku wuu xoroobe dadka kaan ogay.
Saaxiibayaal, meeshan meelba meesha kale kasii qurux badan tahay, innaba caadi ma waxba lagama qaban karo. Hadda halkan in jooga dad aragtaan waad yaabaysiin. Qaybtii hore dhan maha, qaybihii hore dhan waan kasoo tegey, waa qaybo kale oona hore u imanin weli oon hadda u nala keenay. Waad u jeedtiin, xaggaas waa noocaas, xaggana waa qaybaan innaba iyaguna caadi ahayn oo mataqaanaa qaybihii hore oo dhan ka duwan oo mataqaanaa kala duwan. Marka saaxiibayaal, meeshan mataqaanaa kolley waxaa gala kharash aad iyo aad u fara badan oo mataqaanaa in badan baa laga shaqeeyey. Waana meeshii ugu horreysay ee dowlad deegaanka laga dhisay ee nooc tahay inaan muuqaalkeeni halkaa kusoo gabagabayn doono. Inkastoo kolley noo hadheen goobo aad iyo aad u qurux badan, haddana waqti aan noo saamaxayno. Kolley iyaga mikrofoonka waxtaa isaguna iga dimi meeshanna dee kolley innaba saan kolkii hore aan ku ogaa saan moodayay maaha. Kolkii hore waxaan dee moodayay meel iska mataqaanaa iska baalkii oo iska magac yaalha, laakiin hadda waxaa la tusay inay mataqaanaa meesha tahay meel saxdii ah. Halkan waa swimming poolkii oo isaguna qalalan oo mataqaanaa biyo aan wax biyo ayna ku jirin, iyo mataqaanaa in laga yaabaa in loo waxeeyey si ayna carruurtani waxaan ugu dhicin in biyaha looga daayey. Marka mataqaanaa saaxiib, meeshan inaba caadi maaha, waxba lagama qaban karo. Muuqaalkeennin mataqaanaa halkaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Dee waxaa balan inoo ahaa Shabeelle iyo mataqaanaa halkan goobtan dalxiiska iyo mataqaanaa fiidiyoo dambe insha Allah aad kan iyo kan ka xiiso badan oo inoo soo duubi doona insha Allah. Marka halkan YouTube-keena isha ku haya, waxaad ku arki doontiin muuqaalo kale iyaguna aad iyo aad u qurux badan oo mataqaanaa aan arki doono. Marka saaxiibayaal, waxaan ka codsanayaa mataqaanaa inaad subscribe page noo saartaan oo mataqaanaa halkan aad nagala socotaan.